Bismillaahi wakafaa. Ikhyaar, soo dhowaada. Maanta waxaan joogaa dukaan. Dukaankan hadda aan galay waa Yurub. Meeshan waxaa ka muuqanaya, dadka Soomaaliyeed aan rabaa inaan fariin u gudbiyo. Geley baa ka muuqanaya. Geleydan qiimaha meeshan ku qoran waa 5.90 senti oo lacagta waddankan laga isticmaalo ah. Marka loo dhigo dollar, waxay ka badan tahay $6 ayay ka badan tahay iyo badh. Haddaysan gaarin, haddaysan ka yaraynba 1 kiilo ma gaarayso. Sidaan hadda aad aragtaan, 1 kiilo ma ka badna ama ma gaarayso. Marka dadka reer Mayland waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal, nimco ayaad haysataan. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed baan u sheegaa, gaar ahaan dadka dhulka webiyada degan. Walaalayaal, nimcaad haysataan. Halkii kiilo oo geley ah dunida maanta waxay maraysaa $6, ku dhowaad $7. Marka annagana waxaan u malaynayaa loor iyo kintaal ayaan qiimo yar siisanaa kuna helnaa haddaan nahay Soomaali, gaar ahaan dadka reer Mayland. Haddana dhulkeenna ayay ka baxaan waxaasoo dhan. Marka adduunka dagaalaa ka jira, walaalayaal, sicir barar baa ka jira. Sanad dagaal socda ayaa lagu kala guuray Yurub, waxaana laga baqayaa haddii nuclear la tuuro in nolosha oo dhan dunida, gaar ahaan Yurub, ay gabagaboobi doonto. Wayna u badan tahay, waana laisugu hanjabayaa. Marka ummaddan dhulka webiyada degta, guud ahaan Soomaaliya oo dhan, Ilaahay nimcuuna siiyey. Waan kibirnay. Waayadii hore xayawaanaadka laga cabsan jiray, bani aadan lagama cabsan jirin. Hadda laakiin bani aadanka ayaa laga baqayaa, isagayaa iscunaaya. Beerihii wax soo saarka lahaa, dhulkii webiyada, geedihii baa la gubayaa, bani aadan baa looga cararay. Beeraha hadda waa la cashuurtaa, diin baa la wataa baa laleeyahay, qoortaa la iska gooyaa, cashuur qasabaa la iska qaadaa, waa la iska barakicinaya. Marka waxaan rabay inaan sheego, marka waxaan rabaa inaan sheego idinkoo raalli ah, walaalayaal, dhulkeena aanu dad noqono. Barwaaqo iyo nolol dhulkeena inooga horreysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inuu macnihii wax la beegto baahi ma saarayso, ma lagu baahi baxaayo. Macnihii qiyaas, haddii nidaam iyo maamul iyo kala dambeyn aad samaysatid, amni, beerahaaga aad wax ka soo saaratid, hadhowdii 1 kiilo oo geley ah soo saartay ayaad macnihii $7, $6 dunida aad u iibgeyn kartaa. Marka intaas tusaaley iga ahayd. Ma arkayse, mararka qaarna qofka suxufiga waxaa loo baahan yahay inuu wax tusaaleeyo. Walaalayaal, dhul webi inta degan iyo Soomaali oo dhan waxaan rabaa inaan idin tusaaleeyo. Meeshaan macnihii digir baa taalla. Digirtan waa tii annaga inoo bixi jirtay. Waxaan rajaynayaa kiiladii 3.60 senti waaye sida inta ku qoran. Waana kiilo ma ahan, waa nus kiilo waaye, waa 500 oo gram sidaad aragtaan, 500 gram. Kiiladii marka waxay noqonaysaa lix dhibic adiga 7.2 noqonay haddaanan khaldanayn, kiiladii oo digirtaan ah. Lacagta meeshaan marka dollar loo sarrifo waa lacag $8 ku dhow kiilo digir ah. Qiyaas dhulkeenna macnihii imise kiilaha ka baxda, say uga baxdaa digirtan, waad ogtihiin. Marka haddii nidaam aan samaysano, nabad aan samaysano iyo kala dambeyn, badaha iyo beriga intaan la gaarin waxaan ka dhargaynaa digirteenna, galeydeenna iyo masagadeenna. Waxba yaan lagu xumaynin wax soo saarkeena. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhulkii waxaan ka baxayo hodan waaya. Marka walaalayaal, macnihii waxba yaan la idin dhihin kuwii digirta falanayay, kuwii galeyda soo saarayay, kuwii masagada xun. Adduunyada hadda meesha aan joogno, dukaankan waa Yurub. Walaalayaal, baahi baa jirta dunida. Waa kan, waxba yaan lagu caynin. Dhulkii waxaan ay ka soo baxayaan qofka iska leh Ayaa hodan oo taajira haddii nidaam iyo kala dambeyn uu samaysto. Marka dunida sicir bararaa ka jira, nololna waxaa haysta qofka waxaan soo saara. That's why qaxooti na looga dhigaayo oo la idinkaga dhigaayo. Waxaan boorinaynaa Soomaalida meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda webiyada degta, qowmiyadda Mayland. Walaalayaal, Ilaahay hodantinimo in idin siiyey, ku fara adeega, maskaxdiina soo roga, beeraha iyo dhulka ha loo dad noqdo, waana dahabe, ha lagu fara adeego. Intaasaan rabay inaan sheego. Waa nus kiilo digir ah oo $4 ku dhow. Walaalayaal, ugu dambeyntii meeshaan waxaan ku haynaa sisin ayaan ku haynaa. Sisintana waxaan u malaynayaa dhankeena waa hodan haddaan nahay Soomaali, gaar ahaan Mayland. Sisintan waa 4.90, 4.90. Qiimaheedu waxaa weeye 375 garaam waay. Waa waxaan gaarin nus kiilo, soo ma jeedaan? Macnihii nus kiilo sisin ah oo aan gaarin, macnihii nus kiilo waxaan gaarin, waxaa weeye qiimigan saddex waa 4.90. Maxay ka dhigan tahay? Waa lacag ka badan $5. Haddii macnihii laba jibaar loo geeyo 10, kiiladii waxay noqonaysaa ku dhowaad $15. Haye, annagana waxaan u malaynayaa sisinta way noo baxdaa. Marka ugu dambeyn waxaan idinku baraarujinayaa, walaalayaal, dhulkeena aanu dad noqono. Haddii videogan uu ku dhibay, raalli noqo. Haddii uusan ku dhibinna, macnihii in aan hodan nahay macnihii ogsoonow. Waana mahadsan tahay, Firdowsa.